Ay dhahaan ama ay kusoo bandhigaan ama ay kusoo jeediyaan wixii arrintan ugu macnaha barnaamijkan wixii ay ugu soo talagaleen. Magacyadoodu waa noo qoran yihiin, qaarna waa inoo ballansan yihiin haddii Ilaa yiraahdo. Dadku ma uusan wada imaanin maadaama ay dadku ay xaafado kala degan yihiin. Marka ay arrintaas noo dhammaato oo qof kasta oo mudan uu hadlo, qofkii aan ka tagno ama waxyaalo aan suubinana, macnaha ma ahan arrin ula ujeedo ah ee waxa ay tahay waa la daalan yahay. 3 maalmoodaa laisla joogay, habeenkii lama seexdo, dadku shaqo iyo kala aadaa dadka halkan degan. Marka maadaama daal badan uu jiro, wixii aan naga dhaco noo cudur daara, maadaama aan bini aadan ahayn, Ilaaha kaamila, anagu kaamil mani. Markay hawshaas dhacdo, biladiyaa la qaybinayaa. Kowda hore shahaado sharafyaa la dhiibayaa. Waxaa la dhiibayaa sida caadada ahayd best player, best goalkeeper, waxyaalihii ay ururka ugu soo talagaleen inay bixiyaan shahaado sharafa ama bilada. Kadibna waxaa la bixinayaa koobka labaad iyo kooxda ku guuleysatay oo aan caawa halkan ugu hambalyeynayo kooxda Southall London UK. Ayagana waxay mudan yihiin sacab in aad ku kaalmaysaan. Iyo kooxdii caawa tournamentigan ku guulaysatay oo in muddo aha sabartay ahaydna kooxahii nala bilaabay, waxaa koobkaa nala bilaabay oo xusid midan kooxda Wembley UK, magaalada Londonna ka timid, iyo waxaa nala bilaabay magaalada Sweden, Stockholm, wadanka Sweden, magaala madaxdiisa Stockholm. Kooxdaas oo caawa ku guulaysatay oo Cabdiqani ka maqan yahay, waa nasiib daro. Boos caatana uu hogaaminayo. Macnimada waa loo sheegi karaa, aniga waxaan ka cabsoonaya ma jirto, walow uu dagaal badan yahay. Marka markaan hawshaas dhamaysano, si fiican aan u wada cashayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hawshaas saasay ku wada dhamaan doontaa. Marka waxaan hadda siinayaa guddoomiyaha ururka Somali Culture and Sports, ahaana guddoomiyihii qabanqaabada hawshan tournamentigan aan ugu magacdana Gaashaanla Sare Axmed Cali Xasan Jamhuuriya, winterka nala dheelo. Waxaan rabaa inaan guddoomiyahayga kusoo dhaweeyo, guddoomiye Axmed Maxamuud Cabdullaahi Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantiin maaragtay kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen maaragtay barnaamijyadan aan wadno oo maaragtay in badan soo socday. Iyo waxaan marka koowaad u hambaleynayaa kooxda koobka ku guuleysatay oo Sweden, maadaama sanado badan ay waddankan imaanayeen, maaragtay sanadka ugu horreeya ay tahay. Waxaana ka cudur daaranaynaa mataqaanaa maaragtay sanadkan maadaama cayaarihii ay cayaaro odayaal xoogaa ay dhalinyaro isku bedeleen. Marka taasna xoogaa apologize aan ka siinayna inaan ka raali ahaataan. Waxaana ku dadaalanaa sanadka dambe insha Allah haddii ay wax suura galaan in waxaan wax laga bedelo maaragtay oo aan systemkan wax ka bedelo, maadaama cayaarihii maanta dhacay waa ujeedna xoogaa dhalinyaro inta badan u badnaayeen. Aniga laftigeeda inaan dheelaan rabo, laakiin waa positionkii male. Marka taas daa markaan aan hadda aan kasii gudubno, waxaan kaga sii hambaleynaynaa weli maaragtay sidii wanaagsanayd aad maaragtay labadii beri aad nala joogteen, maaragtay aad u sabarteen, maaragtay sabar badan aad u muujiseen. Annagana naga raalli ahaada, maadaama waxaa laga yaabaa bini aadam aana shaqada hadday naga badato xoogaa qaldaadku waa iska badan karaa, xoogaa stressku waa badana. Marka hadalka idinkuma sii badanaya, waa mahadsantihiin. Waxaa hadalka ku wareejinaya maadaama nin igu weynaa joogna oo kooxda xoogaa waqti badan soo waday, Ciise Xasan Jeyte.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sharafta leh. Wax badan uma istaagin maadaama guddoomiye uu hadlay. Imad igama yara, laakiin hadda aragtida inuu uga yaryahay isku xaafadna waa kusoo kornay. Haa, xoogaa. Wax kale uma istaagin. Wax kale uma istaagin. Waxaan rabaa walaalayaal, horta marka ugu horeysa inaan idin soo dhaweeyo, idinana macasalaameeyo. Labadaba waa isla socdaan, isku jimcis waay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idinkaga macnaha raali geliyo intii aan wada joognay. Wax badanaa dhaca qofka baniaadamkaana, dad hadday meel isugu yimaadeen sideedaba wax walbaa dhacaya.
Badanna waxaa waye annaga bini aadan aan nahay. Qofka hadduuna dhaliil helin, waxaan u malaynayaa ma sanadka dambe waxyaalaha dhici doono ma samayn kariyo sidii laga rabay. Marka waxaan idinka codsanayaa adinkoo mahadsan inaad wixii dhaliil oo aan leenahay guddigeena ama Finland ahaan. Hadda kulligeenna waxaan u malaynayaa wixii dhacay Finlandaa wax xun samaysay ama Finlandaa wax fiican samaysaana leedihi. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad si daacad aan u wada sheekaysano. Waa sida guddoomiyahu ballan qaadana, waxaan samayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo inaan sanadka dambe wixii hadda dhacay ama wax ka duwan aad arki doontaan. Cayaarahan sideedaba, haddii Ilaah yiraahdo, cayaarahan insha Allah sideedaba cayaarahan waxaa loogu talagalay, sida laydiin sheegay, dad waaweyn. Finland waxaa lagu qabtaa cayaaraha dhalinyaradana waa la qabtaa macnaha, laakiin waa mid gudaheena. Xilliga summerkaan qabanaa, xilligan qor macnaha winterkan waxaan ugu talagalnay in sida Imad uu sheegay, dad Imad iyo anigoo kale ama naga sii waaweyn inuu dheelo, laakiin waad aragteen taa. Marka waxaan rabaa
Ayaan rabaa inaan gudbo ayadana ruux kasta oo marti sharafkan ama dadka legendiga kamida waa idiin sheegi doonaa magaciisa saddexan iyo xoogaa yar oo brief oo taariikhdiisa, kadibna hawshiisa kasii hadda.
Waxyar raalli ahaado.
Waxaa aniga aan isleeyahay macnaha xoogaa yar inaan kala duwo. Waxaan hadda rabaa inaan siiyo Maxamed Khaliif Xuseen oo ah ruux nin ka yimid waddankaas UK, magaalada London, ee ururka mideynta Soomaaliyeed ee macnaha gudoomiye ku-xigeenka ah.
بسم الله، الحمد لله على نعمة الإسلام. Ururka Sabis, ciyaartooyda, ciyaartooydii hore, marti sharafka, dhammaan dadweynaha reer Finland, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa horta marka ugu horeysa aan u mahad celinayaa dadka yacni muddo 6 sano ah soo qaban qaadiyay ciyaaraha ee ururka Sakis ay guddoomiyaha u yahay mudane Emer iyo Yaasiin iyo Qooje. Waxaan kaloon hambalyeyn leeyahay labadii koox ee kusoo baxay ciyaartii kama dambaysta ahayd. Run ahaantii ciyaar aad iyo aad u wanaagsan aanu inta ku daawan. Xaafadda aan deganahay oon ka imid oo Southall, waxaan leeyahay aad baad u cayaarteen. Kubadda waa la kala badiyaa, insha Allah sanadka dambe aad badin doontaan. Midda kale, saaxiibaday Sweden, sidaan la socono koobkan wuxuu socday sanadkii lixaad. Saddexdii sano ugu horeysa waxaa qaaday Wembley oo UK ah. Sanadkii afraad waxaa qaaday Southall oo iyadana UK ah. Sanadkii shanaad waxaa qaaday kooxda martida loo yahay Emed. Marka way u qalmeen inay qaadaan Stockholm. Run ahaantii nin saaxiibkaya oo Boos Caato la yidhaahdo oo uu sanadkan hogaaminayo, taasi waa mahad. Mahadda labaad, waxaa sharaf weynayaa inaan maaragtay ciyaartooydii hore maanta yacni aan meel la fariisto. Taana waa juhdi aan isboortiga soo gelinay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa magaalada London wixii aan u istaagnay, alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah, inaan Ilaahay u mahad celino in aan ku guuleysanay oo aan sanadkan London aad imaan kartaan annagoo hal ah oona midoonay.
Una dheeli jiray kooxdii Waxool ee xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa. Cabdifitig, kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan idiin sii sheego odaygii waddankan Finland oo legendiga noo ahaa inuu asna kusii hadli doono magaciisa iyo Finland guud ahaana oo bahda isboortiga uu ku hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maanta waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaa mahad iskale guddoomiye Emed oo mar walba isku taxaluujiya cayaarahan oo dhalinyarada aan isku arkin ugu yaraan dhowr iyo 20 sano kale. Masalan, raggan qaarkood aan is arkin 30 sano ku jiro meeshaan, dad aan is arkin. Mahadadana waxaa iskale Ilaahay ka sokow Imad iyo kooxda Somali Culture. Cayaarahan waxay noo soo socdeen ugu yaraan, soo u sheegay Yaasiin, ilaa hadda muddo 6 sanood aan maleyna. Marka si wanaagsan ayay noogu dhamaadeen. Waxaan kaloon rajeynaya, Ilaahay haddii yirahdo, in maaragtay sanadka soo socda xoogaa waxyar aan ka bedelno, maadaama hadda dhalinyaro iskugu yimaadeen, sanadka soo socda inay yimaadaan odayaashii loogu talagalay inay cayaaraan. Sida Imad boo sheegay, anaga naftigeena wax ka cayaaraan markaan, laakiin dhalinyaro yar oo maaragtay cerka ku socda lafeena oo cabsana.
Insha Allah haddana waxaan siinayaa Faysal Makaraan oo ah nin degan magaalada, caawana ku guuleysta koobkii. Marka kusoo dhawow Faysal, kooxda Goosna xogeyn u ah, wakiil ka ah ee waddanka Sweden u joogo. Kusoo dhawow Faysal Makaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan ka cudurdaara inaan xabeeb aan leeyahay caawa. Wax badan ayaan qayliyey. Waa sida la sheegaya, way ahayd 6 sano ayay Sweden imaanaysa koobkan, laakiin ay noqoto markii ugu wareysa aan qaadno koobka. That's why farxadda daraaddeed inay xabeebtu imaatay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ururka qabaqaabiyey ciyaarahan, odayaasha waa Finland oo guddoomiyaha yahay Imad Yaasiin iyo asxaabtiisa kale. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya marka labaadna, sababtoo ah waxaa ka dhaca Yurub ciyaaro dhalinyara inta badankood, laakiin waa dhif iyo naadir inay dhacaan ciyaaro odayaala. Odayaashana waa muhiim because waxay u yihiin hormood dhalinta soo kacaysa. Marka waa loo baahan yahay mar walba in la qabto. Waxaan jeclaan lahaa in naloo sii badiyo, samarka xitaa lagu daro haddii la awoodo. Waayo tale iga ahta. Midda labaad aan meesha raba inaan ka sheego caawa ama jaaniskayga aan ka faa'iidaysto, maadaama intaan oo legend ama dadkii hore sports imaada wada imaadeen ay tahay, horena aan jaaniskaan oo kale uga faa'iidaysto mar aan London jooga 29-ka bishii July, oo ahayd inaan usoo jeediyo mideynta sportska, maadaama ay gurubyihii kala duwan ahaayeen aanay ku guuleystan. Ikan ugu mahad celinaya. Taan caawa ka faa'iidaysanaya waxay tahay, sportska Soomaaliya wuxuu u baahan yahay wax badan oo laga qabto. Waxaa jirta dhalin badan oo joogta Soomaaliya, meelo kala duwanna jooga, gobolladoo dhan ama waddanka iyo dalkiisa dhan, aanan awood u lahayn inay helaan kubado ay ku ciyaaraan, kaba ay ku dheelaan, dhar ay gashtaan. Alxamdulilah, maanta halka waxaa fadhiya dadkii hore sportska ahaa, waxaa fadhiya odayaashii. Waxaan iskugu wada imaanay inaan wada wadaagno magaca sports ama bahda sportseed. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, aan ku dadaalno sidaan wax ugu qaban lahayn dhalinyarada yararka ee Soomaaliya joogta, saan beri u helno dad magaca aan ku xisaabtano ama dheera ciyaaro adduumid sidaan tvda ka aragno soo dheera. Waana mahadsantihiin, waana mar labaad.
Gobolkaas oo hadda lagu magacaabo Arlada, oo uu ka joogo nin suldaana oo la yiraahdo Qamaam. Wuxuuna macnaha lahayskiisa yahay markuu yaho baabkan baab cajiib waayo. Marka Baynax, kusoo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka intiisa badan waxaa malaysaa inay xaafadaha kasoo shaqeyn jireen maase u hadlayaan. Anigu kulliga igu cusub tahay arrinta maanta. Waxaan leeyahay horta waa aad baad mahadsantihiin dadkii soo qaban qaabiya cayaarahan oo isu keenay intaan oo Soomaali ah oon is arki lahayn. Horta aad baan ugu mahad celinayaa. Cayaarihina kulley sidii aan ku talagalnay waa u dhaceen, inkastoo waxoogaa adigu u jiraan qaladaad ah, laakiin waxaan filayaa mar dambe inay dhici doonin, siduu ninkaa noo sheegay guddoomiyaha Emed. Qoladii Sweden ee koob ku guuleysatay Scandinavianka, maadaama koobka u raacay, anna waan raacay kulley. Aad baan ugu faraxsanahay.
Qoladii Southall oo kaalinta labaad gashayna kulleyba mudnaanta ay leedahay, waana arnay cayaar cajiib ay la soo yimaadeen maanta, aad baan ugu mahadinayaa. Hadalka intii badnaa kulley horaa loo yiri. Anigu waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida sharafta loogu qabateen. Horta ma qaban karna anigu Denmark haddaan cayaaraha saan oo kale ma keeni karna. Cayaarihi waxaan soo xasuustay gobolladaan soo xasuustay, intan wadada lasu keeno oo la dejiyey meel maba haynaba. Horta taas waa ku mahadsantihiin, waa waxaa dadka dheertihiin. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa barasho wanaagsan dadkaan is aqoono hadda meeshaan isugu yimid isbartay iyo dadkii hore isu yaqaanay oo isu moogay oo muddo hore isugu dambeysay. Rag badan baa kulli ani waxay ugu dambeysay 90-kii markaan waddanka kasoo tegay oo hadda aan meelaan kula kulmay. Kulli waxay noo tahay fursad. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ah waqtigan xaadirka ah sargaal sare oo horena ahaan jiray waagii barisamaadkii ee dowladdii Maxamed Siyaad, Generaal Maxamed Sareeyegaas Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna ahaa raggii aas-aasay ciyaarihii lagu qaban jiray waddanka Sweden 1999, markii qurbajoog, waa ciyaarihii ugu horreeyay qurbajoogga lagu qaban qaabiyey ee dadkii usoo qaxay waddamadan shisheeye ee qaxootiga ahaa ama nolosha kale usoo raadsaday ama magaalada siyaasadeed usoo raadsaday ayay ahaa dadkii qabanqaabiyey. Haddana wuxuu ka tirsan yahay ciidamada qalabka sido, qeybta macnaha booliiska. Wuxuu hadda u socdaa oo safar ku yahay Soomaaliya. Wuxuu rabaa in uu aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa ku xoojiyo wuxuu uu kaga xil dheer yahay dadka hadda macnaha askartan cusub oo dhalinyarada. Waa nin suldaan dhalay.
Waa mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda isboortiga, marti sharafta, kooxaha ka soo qayb galay, ciyaartooyda hore lejanka Soomaaliya, guddiga qabanqaabada, ciyaartooydii hore oo hadda uu noogu weyn yahay Macalin Nuur, uu kusoo xigo Cawad, uu kusoo xigo BK. Gruubkeenna aniga iyo Baynax iyo Awas Eder iyo Waaberi iyo raggaa waxaan noqonaynaa guruubadii dambe. Kooxdii caanka ahayd ee Cawo iyo Maalin Horseed ma wada ahayn ciidan. Waxaa aragteen Jaylaani iyo Cabdikuus iyo Shaash iyo Scott, rag badan oo shibilah ku jireen, Maxamed Ismaaciil Shaarkey, Waa Beri, Awas Eder, shibilay ahaayeen. Kulli dadka mucaaraden u ahaayeen Horseed, kulli ciidana la moodayay. Waxaan aada ugu faraxsanahay raggaan iska soo horjeednay. Sheegow waa Horseed, waa ilowrala. Muxuu ahaa raggaan iska soo horjeednay, Manashiibi iyo madbacadda iyo badda iyo kulli waa isla wada fadhinaa. Ha, marka haddaan taariikhdeeda idiin soo koobo, taa ciyaartooyda kasoko, waxaan ahaa saraakiishii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtiga dowladda dhexe, dagaaladii sokeeye ka hor, laakiin 4.5 ma ahayn. Nin meesha ku yimi sarkaal akademi oo jaamacad ooga soo baxaan ahaa ciidamada, laguna seexan jiray Xamar oo dhan 16-ka degmo. Markaan baroon ka soo baxa, habeenkii heegankaan galay Balcad, galabtiina dad badanaa mucaarad nagu ah, soo ma? Marka tan kale oo aan ciyaarahan soo aasaasinay 99-kii, suu u sheegay Yaasiin, horta waxaan u sameynay ilmaheena oo ogtihiin ilaa iyo 500 iyo 5000 ka badana xabsiyo ku jira, sooma? Waa ognahay Norway, Sweden, Ingiriiska, qaar badana badbaadinay. Ani waxaan ahaa macalinka ugu horreeyay oo Holland kama soo qaybgeli jirnay ciyaarahan Yurub keenay Sweden. Waa kadib waa ka guuray 2001-gii, waxaan degay Norway. Isla sanadkaa Norway macalin usoo noqo. 2002-dii waxaa ka fadhiyay Maxamed Gaab Gaalkacyo. 2003-dii waa tii laba gurub la noqday oo Ganay Qallow uu noo tuuray jambal. Eurosom waxaa loo kala baxay ciyaarihii Somali Summer Game oo Sweden lagu qabanayay. Ragga aasaasay waa iloobay, Mustaf Gabdha oo Canada meel walba ka qayb galaya oo caawa ila fadhiya, waa ku faraxsanahay. Markii labadaa loo kala baxay, aniga waxaan ka mid ahaa ragga Eurosom oo raaca Ganay iyo Tabori Maxamed Diini ku door. Kadib isla markiiba sanadkii waxaan ku noqday Norway, waxaan keenay yaryariis waaweynkii aan wadana waxay ka qayb galeen. Waa la kala qaybsamay, waa fahmi kartiin, soo ma? Waxaa ka mid ahaa cunuga cadaayo hadda u dheelay Manchester City, Cabdisalaan ma dheeli karin markaa kaydo ii ahaa, laakiin Cabdirashiidaa dheelay. Mid kalena maantaan ku arkaya Cagaweynan loo waddankaan. Marka taariikh horta intaasaan xoogaaga dagaalada sokeeye Yurub ka soo qabtay. Muxuu ahaa raggii aan maaragtay Finland taariikhdooda Imad iyo muxuu ahaa Bashiir Cabdaahir Cumareeto, muxuu ahaa ninkii badda u dheelaya inta fadhiyo, muxuu ahaa Caagane. Ha, raggan barooniay dheelaya. Markaa Yaasiin Noobu ahaa, Jeyti waa dheelay, Cabdullaahi Shukriyaa dheelay. Marka horta wakti igama dhuumin xalay xoogaaga dagaalada sokeeyey shaqadaasaan ka qabtay Yurub. Hadda waxaan u diyaarahay inaan waddanka ku noqdo oo rajo ay muuqato oo diyaaradda weyneed oo Turkis bilaabatay. Ilmo badana inta ku dhasheen waa ku daasheen umaleyna baasaboorani la siiyey sooma Swedish tiin, Norway tiin, Finland tiin, laakiin waddankay u baahan yihiin ilmaha. Nafteenna inaan u hurno oo waddanka ku noqono oo idinku soo dhoweyno ayaan diyaar u ahay. Muxuu ahaa siyaasadda hadda kuma cusbudiin, bahda isboorti waa ku jiraan. Sicir Boorsheelaa ku jira, Mukhtaar Suusaa wasiir ku-xigeen noqday, Tarsana duqa magaalada oo guul idin keeno nalal shiday, Mawlid Macaanaa ku jira, Professor Ibiyaa ku jira, rag badanaa siyaasadda ku jira, ma fahamtay? Bashiir Goobbaa ku jira, waa badan yihiin. Rag kalena waa rabnaa gruubkan cusub oo Agosta imaanaya, xildhibaanada iyo wasiirada inaad noo soo gashaan. Nin ciidana siyaasi may. Marka waa mahadsantihiin. Caawa aada ugu faraxsanahay. Waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa guddiga, guddoomiyahayga qabanqaabada oo nasiib u yeeshay inuu igu sagootiyo koobkan, Booscaato. Anaa hadda magac uma baahan, Bruno waa soo dheelay. Laakiin caawa markii la yidhaha benjata waa dagaalama, koobkan sagootinaa rabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin laacibiinta, guddiga, laacibiintii hore. Horta waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego back dadka dambe backgroundkeeda. Cayaar maxaan bilaabay 1971, junior horseedaan u dheeli jiray. 1971 ilaa 1972 junior horseedaan u cayaari jiray. Kadib 73 aan naadiga badda aan ku biiray 1973. Marka dhalinyartan galabta aan lala cayaarayay 1973 wax dhashay malahan malaynaa. Aabbahooda, hooyadooda ma shukaansan. Marka horta nafsadeeda aadaan ugu faraxsanahay maadaama oo yaryarka aan lala qaybsado dad aanan ka weynahay aan dhali karo. Marka taasna caafimaad iyo Ilaahan ku xamdina. Anigana maxaan nahay nin laacib Soomaali oo Muqdisho ku cayaaray, historygiisa ku joogsada miih. Abu Dhabi aan aaday 1978 anoo qaranka Soomaali 76 one the best player Soomaali, xidigta Soomaalian ahaa. 78 waxaan aaday Abu Dhabi. Abu Dhabi naadi wixdaan u dheelayay ilaa 84. 84 Xamaraan kusoo laabtay 86, haddana waan ku noqday, waan cayaaray ilaa 87. Ay duruus ayaan isku aragnay junior markaa ahaa, anoo soo laabtay qurb aan kasoo laabtay 87. 87 waxaan aaday Sanca, haddana Sancaan ka cayaaray Naadi Shacabaan u cayaaray. Halkan cayaarihii liiga oo Soomaaliya waa istaagay. Marka waxaa la yidhi munishibia maxay aadaysaa Sacuudiga. Sacuudigaa laysku aaday. Anigiina meeshaan iska joogay, waxaan qabtaan garan waayey. Fasaxaan u baxay Sanca, qaranka Sancaa laygu daray. Munishibidii halkaan andaata aan ku dheelay aan xagga aan kusoo kulmay. Marka munishibi anakaa isla cayaarnay, qaar waa i garan waayeen. Marka groupkii aniga aan lala dheelayay wuxuu ahaa ninkan Nuurgaab iyo Shiiqaalo. Ninkan Nuurgaab coach markaa ma ahayn, waxaa ahaay Gaaneeska iyo Shiiqaalo. Marka dhalinyarta way i fiirsheen garoonka, way igu arkeen laba game, saddex game aan dheelay. Waxay yidhahdeen, ninka Cawad waa Cawad, ma Cawad waa. Anigiina dadkii Yemantiina ma garanayn, keligeeda meel aan fadhiyey. Markaasay maxay yidhaaheen, ninkaan nin garanayo waa Shiiqaalo. Yara Shiiqaalo kare, Shiiqaalo way soo dejiyeen, yidhaaheen, ninkaan naga hubsa, Cawad miya? Wuxuu yidhi, Cawad waa. Markaasay salaameen. Marka aniga nin Soomaali oo kubadda Soomaaliya ku kaayaan, marka dibadda laba wadan aan u cayaaray iyo Soomaaliya saddex wadan. Ilaa hadeertaana waan dagaaltamooya yaryarkana. Marka hadalkaan ku dheeraanin, waa mahadsantihin.
Manchester tagnay, waxaa waaye waanadiisa waxaa waaye reewriigla waxay dhihi jireen dayso ku day moogtahay darbayaan lagaa weynin oo ku celinaa. Marka soo dhawaaw.
Aniga haddaan isyareyn lahaa walaalkaygaa ceebiyey hadduu bilaabay 70-meydii. Marka ani ma dhihi kara marka 80-meydii. Marka anigoo hadalka soo gaabinayo, waxaan horta mahad weyn u celinayaa madaxdii oo waxaan soo abaabulay iyo marti shariftii iyo ciyaartooyadii. Marka waxaan u leexanayaa marka lixdameydaan dheeli jiray xaafadaha badda. Cawad anaa tababar u ahaa bii kala horseed, asaga baxeed ragga soo cayaaray. Marka markaasaana laga qaatay Serie A. Marka dikidaan ka cayaaray ilaa adiga, laakiin waqti gaaban, adiga ilaa 8 sanaan cayaaray. Marka Sacuudiga commercialta meelahaas ka ahaa. Marka hadda waxaan joogay Manchester 2 sano, inta kale waxaan joogay Abu Dhabi iyo Cajmaan. Marka hadda tiimka Manchester waxaan wadaa old boys oo Somali old boys iyo Jamaican oo ayagana ilaa jiraan ilaa 28 ah oo tournament u socda. Marka waa waaye dhalinyartii aan isku soo qabanno, aan isku keenno, waa waaye. Marka group group baa loo baxay. Haddana anagii waxaan nahay hal group. Marka waa rajeynayna insha Allah inaan maaragtay Soomaaliya aan kasoo saarno. Idinkana mar kasta London ha noqoto meel kalaabihii waa badan yihiin, in meesha laga sii wado oo isboortiga dhalinyartii sidii lagu soo saari lahaa insha Allah. Marka saa ku dadaala, waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha qadarinta mudan, guddiga qabanqaabada ciyaaraha qoobabaha ee Finland Suuke oo magaciisa la yidhaha Somali Cultural Sports, madaxda kooxaha ka kala yimid wadamada kala duwan, ciyaartooyda, tababarayaasha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda Alle ka sokow, waxaan rabaa inaan mahad gaaro u celiyo guddiga garsoorka oo anugan ka mid ahaa, gaar ahaan garsoorayaashii qiimaha iyo qadarinta mudnaa. Waxaad aragteen oo canaana ama caaya ee dushooda ku dhacaysay, sida garsoore Awel ka rogo laba saar. Waxaa kaloo ku dartaan garsooraha kale ee ka yimid dalka Sweden, magaalada ay sheegeen Stockholm, Caydaruus. Gacantayda midig iyo bidixda Cabdiweli Yare oo maaragtay ii sheegay ninka waxa qoray goolka la dhaliyo, jaallaha, wax oo dhan. Anigu saacaddii wax kalanahay oo nin dhallinyaraha. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaara u celiyo maamulkii qaaliga ahaa oo mas-uulka ka ahaa kooxaha oo soo hogaamiyey,
Kulligood waxay ahayd dad wanaagsan. Waxaa kaloo jira ciyaartooy aada u badan oo akhlaaq wanaagsan dhammaan guud ahaan. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo gaara u celiyo labadii kooxood oo ku guulaystay koobka oo kale ahaa kaalinta labaad Southall oo ciyaar wanaagsan samaysay iyo kooxda horyaalka sanadkan ee koobka xagaayaha ee dalka Sweden. Waxaan leeyahay hambalyo. Intii kale oo laga guulaystana waxaan leenahay ninba waa markiisa muslim kala korowri, hala soo dadaalo, waa inoo sanadka dambe haddii Alla yidhaahdo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ilaahay idin nabadgeeyo, ha idin soo nabad celiyo. Waqtigiina qaaliga aad halkaas soo qaadeen, saantaas soo qaadeen, Ilaahay ajri xasanaad ha idinku duwo, hana la iscafiyo. Ya cafi masaabax. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa inaa inta timaadaa oo koobka aad qaadataa. Waa mahadsan tahay.
Daar xushe waxaa siinaya.
Aw dhumayna dhumaya.
Okay.
Tartiibkaada.
Big time. السلام عليكم ورحمة الله. Aad u mahadsantihiin. Waa markii ugu horreysa aan kasoo qayb galno koobka, markii afraad, sorry, laakiin aan ahaan markii ugu horreysa aan ka hadlo. Wax oo hadda preparation aan sameynay ma laha, laakiin madaxda dadkan kasoo qayb gala dhammaan waa mahadsantihiin. Wixii qaldaad dhacayna in laga oo fikiray sidii loo bedeli lahaana waa soo jeedinayaa. Teeda kale, maaragtay, markii meel la isugu yimaado qalad iyo sax buu dhacaa. Marka waxaa muhiim ah qaldaadka keliya inaan la fiirin, dadkan wax sax ay sameeyeen inaan fiirino, because dad waxa waaye oo waqtigooda soo saamaxay, dhibaatooyin fara badan u dulqaatay. Haddii wax qalad laydinka sameey in lagu sii hadlo ma fiicno. Positiveka aan fiirino, not the negatives. Marka aad u mahadsantiin. Thank you.
Southall waxaa u qaadayo, haddii Ilaahay yiraahdo, Xasan Jaamac Nageeye. Doctore, soo dhawo Xasan.
Waxaa siinaya Slow.
Islo soo dhawa, soo dhawa. Hadalkii mahadnaqahay isbaanadaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, dad markay meel isugu yimaadaan, waxa ugu horeeya oo laysku xusa waxa weeye in Ilaahay laga baqo, in Ilaahay laga baqo weeye. Waayo qof waliba qabri baa sugaya. Maadaama qof walba uu qabri sugaya, waxa weeye in Ilaahay laga baqo, cibaadadana la badiyo. Nin waliba camalka uu shaqaysto ayuu qabrigiisa la gelayaa. Marka insha Allah dhalinyaronimo iyo haasaawo iyo idinla tegin, salaada ha lagu dadaalo insha Allah bilkarim, cabsida Ilaahayna hala badiyo, Ilaahayna ha laga baqo marka hore. Marka labaad, dad baa macazumay, na martiqaaday. Haddaad eegtaan markaa wanaagga ay dadkan fidiyeen iyo dadka iyagan martida ah waxa aanu ugu gudnay isma laha. Xaqiiqda markaanu ka hadalno isma laha, waayo dadaanaan la lahayn lacag bixi, kharash dhiib, jiif iyo cunto iyo la siiyey, hoolal qurux badan loo kiriyay, haddana laakiin aanan u dhaqmaynin sidii dad marti ah, waa ceeb aada u weyn weeye, ceeb aada u weyn weeye. Maaha idinka keliya, annagoo idinkula jiraa. Marka insha Allah bin alkariim, tartanka la qabtay odayaal baa loo qabtay. Odayaal may cayaare meesha, dhalinyara cayaarayso hordiisa. Marka in koobka sanadka dambena dhalinyaro loogu talagalo ama odayaal loogu talagalo midkood bay noqonaysaa insha Allah bin alkariim, maadaama ay dhalinyaradu waqtiyo badan oo loo qabto Yurub laga qabtay ay leeyihiin. Odayaashu waa meesha keliya ee lagu qabto weeye Finland. Marka in insha Allah dhalinyaradu ay soo fariistaan tarabuunada oo ay odayaasha dhiirigeliyaan baa la rabaa, laakiin ay iyagu dagaalamaan macquul maaha dee, oo annagana aan meeshii Hopelessly u daawano iyagoo maaragtay de cayaaraya. Marka insha Allah mahakariim, waxay naga codsadeen odayaasha in tiim walba labada qof ee ugu da'da weyn ee hogaaminaya tiim kasta in marka la casheeyo kadib la isugu yimaado qolka insha Allah bay naga codsadeen, si markaa ruleska sanadka dambe haddii Alla lagu maamuli doono lagaga wada hadlo. Waayo haddii qofka uu jiro 40 wixii ka yar bay yidhaahdeen in laisku soo lugooyo amaha inuu yimaado, waayo odayaashan oo kale aan rabna inaan la cayaarno, annaga la ororano. Laakiin cunug 35 jiro anigu aan dhali karin, kayga 37 jir wey, macquul maaha dee, ma cayrsan karno. Marka inaan iska fariisano oon daawano oo iska qaylino keliya noqonaysaa. Marka insha Allah taana waa fariin ay noo soo gudbiyeen insha Allah bin Karim. Waa mahadsantiin.
Waxaana u qaadi doona haddii la yidhaahdo Liibaan Axmed Xirsi.
Asalaamu calaykum. Waxaa u mahad celinayaa dadka meeshaan abaabuleen oo mar walba noogu soo dhaweeyeen 6 sano oo si wacan noogu soo dhaweeyeen oo u mahad celinaya iyo dadka kasoo qayb galay. Gaar ahaan waxaan mahad oo waxaan leeyahay hambalyo Emat oo ugu dhashtay wiil waddanka Finland. Anoo afka ku hadlaayo Wembley, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa labada kooxood, Southall iyo Sweden. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa ninkii la yidhaaho Boos Cato oo sanadkii ugu horreeyey oo soo baxo 6 sano kadib oona koobkii qaaday.
Raggii abaabulay macnaha barnaamijkan quruxda badan ee isugu yimaada intaanoo dhalinyaro ama odayaal ama wada isboorti ah, marka hore ayagaan u mahad celinaa. Tan labaad waxaan salaamaa dhammaan macnaha dadka isboortiga ah, khaasatan dadka odayaasha, dadka hore lajannada ah iyo dhalinyarada isboortiga, kuwii hore iyo kuwii dhexe, kuwii dambe. Marka maxay ahayd kan waxaan u mahad celinaa kooxdii ku guuleysatay koobka reer Sweden iyo kooxdii gashay kaalinta labaad. Marka anoo ku fogaanaynin wixii hadal ah horteeda ayaa la dhameeyey. Marka waxaan leeyahay reer Finland aada u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boss. Boss.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin dhammaantiin dad bismillah, dad ka soo qayb galay iyo dad ka soo qabanqaabiyey, guddiga sharafta leh oo mar kasta isku xilsaaray shaqada wanaag ay qabtaan. Aad waa mahadsantiin. Inkastoo muddo badan isla soo shaqeyn aniga aad baa waxaa marka u horeysa waxaa mahad celinaa kooxdeedii Sweden oo sida sharafta leh oo qiimaha leh koobka u qaaday. Waxaan dhahaa labada tababare Cali Caddi, Cayduruusna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa aad ugu faraxsanahay in koobkan maanta loogu magacdaro nin legend ah, gaashaanla sare Jamhuuriya, oo taariikh weyn kule ninkii ciyaaraha isboortiga jeclaay. Jamhuuriya wuxuu ahay nin lacagtiisa ku huri jiray oo dhalinyarada ciyaartooyda xaafad kasta u raadi jiray. Aad baa ugu faraxsanahay walaalahay sida sharafta leh ee magacaas ugu bixiyeen. Aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxaan dhahayaa in cayaarihii mar kasta meel ay dadka isku yimaadiin in dhalinyaro yar yar lasoo saaro wax weyn waaye, odayaashana ay shaqo fiican qabtaan. Aad baa ugu mahad celinaa dadka legendka meesha fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ayadana u qaadi doona Ciise Siyaad Hiraabe.
Waxaa si dheer Cabdifiki.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga oo ka socda kooxda Streatham, marka hore waxaan u mahad celinayaa, waa markii ugu horreysay kooxda Streatham ay kasoo qayb gasho koobkan. Waxay qaaday koobka asluubta, kooxda ugu asluub badan, kooxda keliya aan jaalo la siinin. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga isboortiga ee reer Finland oo sida wanaagsan noogu soo dhaweeyey kaamkana dejiyey.
Cuntadeenna, jiifkeenna, wax walba ka warhay, aadaa ugu mahad celinaya. Waxaan marka aan leeyahay Streatham way soo xoojin doontaa sanadka dambe. Laakiin odayaasheeday soo wadanaysaa, dhalinyaro maaha. Waa mahadsantihiin.
Denmark.
Waxaa u qaadi doona, haddii Ilaah yiraahdo, Jamaal ayaa u qaadi doona. Ku soo dhawow, Jamaal.
Waxaan guddoonsiin doona Umareto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley koobka waxaan malaynaa inuu igu yaryahay, kaasaan rabaa inaan qaado, laakiin cayaaraha markii hore aan imaanayna waxaan kusoo talagalnay dad xoogaa culculus oo islaalaagna, laakiin xoogaa waxaa jirtay xoogaa farsamo yar, laakiin waa xeelad ni weyn, taas dhib male. Kooxda Denmark haddaan nahay ugumaana soo bixin keliya koobka inaan football keliya cayaarno. Waxaan usoo baxnay entertainment hataa inaan dadweynaha habeenkii labada habeen ee meesha joognay, dadka meesha jooga oo dhan dhammaantood run ahaantii nin kasta asaga oo habeenkii oo aad u moodo inay feeris aad u neeftuuray asagoo kubad cayaaray ayuu seexanaya, qaarna ayagoo raba inay seexdaan ay soo noqonayeen. Taasna waxaa noo keenay saaxiibkeen Suuju. Inkasta oo ay jiraan tartan ka dhexeeya asagii Jinni, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa in ay koobkii la siin lahaa labadaas ninkii badiya codka in lagu shubo.
Haddana waxaan u yeeraynaa kooxdii Finland oo Qoja hogaaminayo.
Kooxda Finland waxaa u qaadi doona Cabdiqaadir Cismaan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegno kooxdeena wax jeela ay soo marsata, dhar ma aysan wada baca ay wadatay, meeshay soo gaartana waa ogtihiin. Okay, Cabdiqaadir.
Waxaa sii doono Macalin Jackson.
Salaamantiin, wax hadal aan sheegaya kalamada aniga waa mas.
May. Horta kooxaha Finland hal inaan noo hadli doono ninkaad hore u taqaaneen waa Cabdullaahi Cabdi Shukri. Marka kooxda Dream Teamka loo yeeraa maadaama wareeg horen ku aragtay. Waxaa guddoonsiin doona BK Cabdullaahi Cabdishukri. Yaaska Amusa.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa kooxihii ka soo qayb galay cayaarahan. Marka laga reebo, haddaan nahay bahda sportiga Finland, waa u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa kooxdii ama hambali aan leeyahay kooxdii koobka qaaday ee waddanka Sweden, ciyaartooydoodii iyo macalimiintoodii, Cali Cadde, Macalin Cali Cadde iyo Macalin Cayduruus. Waxaan idin leenahay ciyaartooydii kooxda Sweden hambalyo, iyo guddoomiye Boos Cadde, sorry. Midda saddexaad waxay tahay, adduunka aan joogno qof kasta ee professionka uu barto waa lagu xushmeeyaa. Waxaan rabnaa haddii aan nahay bahda isboortiga Finland inaan xusno hiwaayadda halkaan aan isugu nimid, dadkii professionka ahaa ee ka soo qayb galay oo sharaf ay noo tahay, kana gaaray heerka Serie A-da ama heerka koowaad, qaateen cayaartooy yar yar oo tayo leh iyo lix Serie A ah. Marka waxaan jeclahay inaan magacooda inaan xusno. Cawil badda, naadiga Badda iyo Qaranka, Cawad, sorry, waa Beri Horseed, Jackson Horseed, Macow Madbacadda, Jamaica Madbacadda, Aweesidar Horseed. Waa u mahad celinayaa ciyaartooyda professionalka ee waddanka Sweden.
Naadiga Badda waxaa markasta ka yimaada oo ka gaara darajada heerka koowaad kubadda cagta Musafarey Badda. Wembley sanadkan waxaa yimid ciyaartoyda heerka koowaad Saadaq Maxamuud, Saadaq Cabdi Said Mosow, Saadaq Mosow, naadiga Horseed. Manchester Sheegow, Sheegow, naadiga Horseed. Naadiga waddanka Denmark la yidhaahdo waxaa ka yimid Cabdullaahi Bayn Axmed Bacadda iyo xulka qaranka Soomaaliya. Naadiga Streatham oo ku cusub tartankan, islamarkaana aan leenahay soo dhawaada, waxaa ka yimid Sidi, naadiga Milshimbi ama Muqdisho. Waxaa kaloo xusid mudan, annaga waxaan sheegaynaa raalliada guddiga ma sheegayna, waxaan sheegaynaa dadkii garoonka galay ee darajadaas ka gaaray. Marka dhammaan ciyaartoydaas oo aan sharaf iyo mahadcelin u dirayno, waxaan leenahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Aada ugu faraxsanaa shahaadada waxaa iska leh Daahir Cali Kulmiye. Hadda ma joogo, waa cilad farsama dhacday, laakiin waxaa guddoonsiyey Islaaw.
Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin.
Haddana waa wareysanayna, xarfiyan oo sheega xarfiyan gaar.
Qaboojis waxaa yeeshay mogtahay dadka tormentiya ku jiray, ana tormentiya ku jiray, tormenti ninka ugu khatarsanaa meeshaan ee Finland ku dhaaranayeen injiru galay subaxdii ugu horreysay. Istaag, istaag,
Looma dhamo, looma dhamo, looma dhamo.
Dhaawaca laga yahay dad kale weerar. Waxaan galay nooradka dhuma ayay keenay, injir kaluu galay. Dadkii waxaa kugu soo haray jini jini sariir halkaas oo meesha TV ku galay. Laakiin waxa waaye ciyaartooyda imaatay waa kala lahjoon duwanaayeen, bowo huuna aga eedo maykidaare aboombacaano, laakiin luqadda ku dagaalama maxay tahay? Wuxuu yiri
Habsi hab. Markaa qaadi, markaa qaadi abuurso istaagana. Jackson soo fir askari. Askari soo fir.
Go, go, go.
Waxaan aad ugu faraxsanahay koobkii ciyaartooyda cuslaatay ee 2002 ay ku guulaysteen 2012-ka waddanka Sweden inaan ku soo dhoweeyo macallinka yar Cali Cadde Macnaha markaasaa leeyahay xoogo macalinimadan kaga horreeyey, laakiin hadda waa macalinkeygii. Booskan waa ii idmaday. Caato Macalin Cadde, kusoo dhawow, hambalyo. Sanadku ugu horreeyey adoo ku guulaystay koobka Scandinavian ama Yurub, waa ku faraxsana.
Okay, sawir, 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 sawir. Cali, Cali, Cali. Dhammaan cayaartooyda ka soo qayb gashay iyo cayaartooyda beertamaadka waaweyne, bismillahi raxmaan raxiim. Waa idiin mahad celinaa. Waxa laygu gadaal mariyey maa inaan gaajada idinku gubo. Waa soo gebagabeynaynaa macnaha cayaaraha 2012-ka idiin qabanay. Waa habeen gebagabada ahaa. Waxaan idiin sheegaa hal fariin: haddii sanadka dambe aad ka soo qaybgelaysaan cayaarahan, koox walba iyo kusoo talageliya macnaha dadka ay sanadkaa la timi. Waxaan idinkaga digayaa
Raalli gabagabadii waa waxyar dulqaadka ya.
Cayaaraha dhalinyarada oo 11 seeda waa qabanaa. Ninka dhalinyarada ee u baahan macnaha wuu soo codsan karaa, sanadka dambe wuu imanaya. Bisha waxaa la qabtaa December. Cayaarahan waxaan ugu talagalnay odayaasha. Mar dambe idinkama yeelayna macnaha nin dhalinyaro ah sida sanadaha idinkaga yeelna. Shaqadaas culus ayaa idiin qabanaa, lagu tixgeliya. Ma rabna inay sanad dambe dhacda macnaha in nin dhalinyaro ah keentaan oo idinka aan qabno. Ma idinka aqbalayna sanadka dambe haddii Ilaah yidhaah. Cayaarahana waa noo gebagabaysan.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad u celinaa Allihii na untay oo halkaan noo suurtageliyey inaan isku aragno iyo dadkii meeshaan abaabulay oo nagu martigeliyey, dadkaasaan u mahad celinaya. Mahad kadib, waxaa iga dardaaran ah bis sanadkii hore waxaan iraan u malaynaa in maaragtay isboortiga aan dhabarka saarano. Isboortiga inta aan idinka qaano aan ka aqaano ayaan idin sheegaya haddana. Isboortiga waa nolosha. Isboortiga wuxuu ka kooban yahay dhowr noocood. Dhowr noocaas haddii laisugu geeyo, wuxuu ka bilowdaa adkaysi. Adkaysi qof aan lahayn ma samayn karo isboorti. Adkaysigaa kadib waxaa laga sameeyaa jinaastikada madaxa, garbaha, caloosha, dhabarka iyo lugaha. Haddii si qalad aad u samayso, waxay noqonayaan wixii inay isku qasbaan. Marka ma aha haddii aad ka bilowdo madaxa, aad ku xijiso garabka, aad ku xijiso caloosha, aad ku xijiso dhabarka, aad ku xijiso lugaha, haddana waa ka soo bilaabi karaysaa maaragtay lugaha hoose ilaa kore. Intaas haddii aad samaynin, qofka si qaab daran uu noqonayo. Markaas waa.